Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo in aadan ka cabsanin guuldarada. Run ahaantii, qofka bini aadanka ah hadduusan isku dayin waxa inuu sameeyo, uu marka horeba ka cabsado oo isdhaho ama waxaan waa lagu diidayaa, ama waxaan ma kuu hagaagayaan, ama waxaan ma shaqeynayaan, wuxuu taagnaanayaa meeshiisa. Waxaa rabaa inaan kugu baraarujiyo in aad mar walbo rabtidba inaad guul dareysatid. Sababtaasas ku dhahay waxay tahay, qofka markuusan guul dareysanin waxna muu tijaabin oo cusub, sababtoo inta badan waxyaabaha cusub hore markaa ka samaysid 100% hore kama hagaagaan. So meeshaas waxaa ku jiro qaladaada kasoo baxaayo, qaladaadkaas kasoo baxayana waa guuldaradii. Marka mar walba haddaa ka cararaysid qaladkaaga, waxaa ka cararaysaa guuldarada. Mar walba markaa guuldarada ka cararsidna, wax cusub ma baranaysid. Markaadan wax cusub baranina, waxaa taagnaanaysaa meeshaadi. Waxaasna wax fiican ma ahan. Qof bini aadanaa tahay, qof koraayaa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay isbedel. Waxaa la rabaa inaa hore u socotid. Adiga waxaa rabtaa inaa hiigsi samaysid, cilmiyaa rabtaa inaa baratid. Cilmiga markaa baranaysid, kaba soo qaad Qur-aanka, markii la baranaya alifkaa laga bilaabaa. Alifkas la baranayo wuxuu leeyahay kufitaan badan. Hore lagama barto, waa lagu garaacaa ilmaha, waa lagu qayliyaa ilmaha, way ku celceliyaan, way qaldaan, way qaldaan, kadib ay saxaan. Noloshoo dhan waa saas. Nolosha maadaama wax walbaba markasta ee aa bilaabaysa ay tahay wax cusub, because qofka bini aadamka saa wada ognahay, markuu dhalanayo wuxuu dhashaa asoo qaawano ibra. Maskaxdeena haddii la furi lahaa, la fiirin lahaa, warqad cad waa, hal waxoo ku qoran ma lahan, siduu jirkeenaba asagoo dhar la-aan u dhashay. Marka sidaas darteed wax kasta oo aa bilaabaysid waxay kugu yihiin wax cusub. Haddaa marka ase bini aadan ahaan wax kasto aa ka carartid, aad tidhaahdid waxaan cusub aniga waa ka cabsanayaa, ogoone nafta bini aadanka ah yee naftaada ku khayaanin. Naftaada waxay isku dayaysaa mar walbo inay ku xakameyso, inay ku ilaaliso, ee kaa ilaaliso waxyaabaha cusub. Marka wax cusub kasta is dhahda bilow, cabsiyaa ku galayso, fikrado badanaa kuga soo dhacaayo, wixii dad hore oo hortaa sameeyey oo ku feelgarooba ah soo xasuusanaysa aa maqashay, waxaasoo dhan iskaa horkeenayo. Waxay ka tahay naftaada inay ku ilaaliso. Marka ilaalintaas ilaa goormee ku jiraysaa? Sababtoo adi waxaa rabtaa inaa horumar samaysid, waxaa rabtaa inaa cilmi baratid, waxaa rabtaa inaa aqoon yeelatid, waxaa rabtaa inaa isbedel samaysid. Waxaasoo dhanna waxaa kaa hortaagan cabsidiyaa kaa hortaagan, aa ka cabsanaysid amaa feelgarowdaa amaa waxaan ay kuu hagaagi waayaan. Marka weligaa ha ka cabsanin inay wax kuu hagaagi waayaan, sababtoo ah haddaadan wixii tijaabin ma garanaysid sidaa uga bixi lahayd. Because qofka markuu wax isku dayo uu wixii hallaabo, mar labaad markaa samaysid waxaa ogaan kartaa qaladkii koowaad ee kaa dhaca, meesha wax ka qalada, meeshaasa saxaysaa. Mar saddexaad haddaa mar labaad ka qaladid, mar saddexaad markaa isku dayaysid waxaa fiirinaysaa maxaa qalda oo ka bedela. Mar walba oo aa isbedel sameynaysa, maskaxdaada way koraysaa, maskaxdaadana waxay yeelanaysaa aqoon ama waxay yeelanaysaa sidii wixii aa u samaysay. Beritoole qof sameynaya markaa aragtid, fikradaa siin kartaa: "Hey, waxaan anaa sameeyey, saana iigu baxday, saana usoo maray, xagga ha ka sameynin, because halka waxaasaa ka qaloocan kara ama waxaasaa saas ka noqon karo." Laakiin su-aasha waxay tahay, laakiin haddaadanba bataatanba isku dayin wixii oo ka cabsatid, qofna ma siin kartid fikrad, adigana meeshaadaa taagnaanaysaa, jugjug meeshaada joog. Mideeda kale, waxaa laga yaabaa inaa shaqo aad dalbanaysa aad ka cabsatid, aad isdhahdid maya, mayaa la dhihi doonaa, ee ku gubto mayada lagu dhahayo. Waxaa la rabaa mayada inaa ka qaadid aad adeeg, waxaa la rabaa inaa mayada ka qaadid karti, waxaa la rabaa mayada ama kufista aa kufaysid meeshaas aa u socotay aa higsanaysid inaa ka qaadid firfircooni. Sababtoo tahay waxay tahay, qofkas mayadaas aa ka cabsanaysa waxaa laga yaabaa gadaasheeda ha inay ka dambeyso. Laakiin mayadiiba haddaa ka horeba aa ka cabsatay, aad tirahdo mayadan horaab i dhibaysaba, dee haadi kuma soo gaaraysa. Adigana waxaa noqonaysaa qof xabsi isgeliyey oo iska geliyay goolihii uu gaari lahaa iyo horumarkii uu mari lahaa. Waxaa rabaa meeshaas mayada khibrad yar aan ka haystay inaa idinla wadaago. Maalin dhexdaas hadda kahor waxaa igu dhacday, adi sanadkii lasoo dhaafay ahayd, shaqaa dalbade. Wadamadan aan joogno qurbaha ah ee waxaa jiro shaqo la dhaho shaqo barasho wax la dhaho, oo adiga aad dalbanaysa, aad raadsanaysid, lacag laguguma siinayo, laakiinse sida markaa iskuulka dhiganaysa laguu caawinayo laguu caawinayo, laakiin wax ka dheeraado sida qof shaqeeya camal lagulama dhaqmaayo. Shaqo barashadaas waxaa ka helaysaa aqoon fiicanaa ka helaysaa, waxay kuu sahlaysaa mustaqbalka dambe shaqooyinka aad ka shaqaynaysid iyo xataa waxbarashadaada inay kuu fududeysa, maadaama wixii aad ka leedahay aqoon aad soo aragtay, aad soo tijaabisay. Marka aniga iskuul hoose dhexe markaa wadankan imaado aan dhameeyey, waxaan isku dayay intaanan wixii aan ku shaqaysan lahaa barashadooda aan geli lahaa inaan shaqo barasho aado, taasoo ii sahlayso inaan fikrad ka qaato. Xataa waxaa laga yaabaa wixii aa baran lahayd, waxay rabaan ha noqotee, haddaa baran lahayd iskuul inaa la shaqayso macalimiinta, haddaa baran lahayd xanaanooyin, haddaa baran lahayd dadka waaweyn oo kaleeto oo la caawiyo looga shaqeeyo, haddaad tagtid oo soo fiirisid oo adoo shaqo barasho u socdo, waxay kaa caawinaysaa.
Fikraddaa ka haysata aa ogaanaysaa sax miya mase qalad. Waxaan ani ma rabe. Haddii ilmahoo kale aa jecleed inaa baratid oo shaqo barasho aa u aadid ilmaha dhankooda oo bil ama 2 bil ama 3 bil ama wixii ka badan aad la soo joogtid, waxaa ogaan doontaa ilmaha mala shaqayn kartaa mase mala shaqayn kartid. Meeshaas waxaa kuu badbaadayo intaa ilmaha baratid oo 2 sano, 3 sano aa waqti ku bixisid, markaa shaqadii tagtay inaad dareemtid xumaan, inaad dareemtid caajis, inaad dareemtid inaadan meeshaan ku faraxsaneenba ee ahayn waxaan wax adig kuu qalma. Ma fahante? Qof dadaa waxay bartaan dadka guryaha sida loo nadiifiyo oo looga shaqeeyo meelaha isbitaaladoo kale, musquulaha iyo dhulka inay dhaqdid. Haddaysan ku ahayn wax adiga aad markaa ka shaqeynaysa aad farxad ku dareemaysa, because dadka qaaraa jecel oo farxad ku dareemaan oo ku fakaraya, "Yes, waa shaqaysanaya, lacagaa iga soo gelayso." Laakiin haddii ka war waxaas aad sanadka soo baranaysa, naftirkeeda sanadaa lagu bixiyaa, sanadka aad soo baranaysa ee kaa noqoto mid khasaare ah, sababtoo ah markii aad tagto waxaa dareentay diiqad, waxaa dareentay inaysan ahayn waxaan wax adig kuu qalmo, because qof walbo meelu isla taagan yahay, qof walbo waxaa ku jira hami. Waxaa laga yaabaa in aad barate dadka waaweyn in lala shaqeeyo, 3 sanaa lagu dhumiyaa oo lagu soo dhumis ma ahan, waa cilmi aa baranaysid, khasaare ma aha marnaba. 3da sano aad soo baranaysa, shaqadii markaa gashid, ka waran adoo lacag ku qaadanaysid, inaa is ogaatid inay meeshaan ahayn meel adig kuu fiican, inaadan ku dareemaynin farxad, because shaqada ma loo baahna markaa aadaysa inaad dareemtid caqabad, inaad dareemtid ciriiri, inaad dareemtid, "Ah, haddana dadkii waaweynaa ma u tagaya, uf, dadkaas ani ma jecli inaa la shaqeeyo." Marka intaadanba waxaas ku dhaqaaqin, markaa shaqa barasho aadid, waxaa ogaanaysaa meeshaa ma kuu qalantaa. Ani marka shaqa barashadaas aa aadaya, go-aankaygu ahaa, waxaana u aaday waxay ahayd inaan soo fiiriyo bal ilmaha rabaa inaan bartee, bal ma ku dareemi doonaa farxad ilmahaas ku dhex jirkooda, because ani waa ogahay ilmaha sida loola dhaqmo. Hooyo ah, maasha Allah, caruur haysato, laakiin ilmahaaga ilmaha aa la shaqaynaysa labay kala yihiin. Ilmo waxaa la shaqaynaysaa intaasoo family kasoo kala baxa, ilmo loo soo koriy sidii boqorkii, cunug dhan oo hal cunug laga haystooba mayaba la barinba. Sidaa ula dhaqmi lahayd waxay kaaga baahan tahay aqoon, waxay kaaga baahan tahay deganaan, waxay kaaga baahan tahay dulqaad. Waxaasoo dhan marka waa istijaabinaysaa dulqaadkaas. Marka waxaasoo dhan waxa hadda fikradaas aan usoo dhexgeliyay meeshan waxay tahay wixii aan rabay inaan idinla wadaago, taasoo ah marka aan shaqada dalbaday, naagtii aan la shaqeynayo ee haysatay iskuula aaday. Iskuulka naagtii haysatay 3da biloo hore markaa la shaqeeyay, 3 biloo kalaan ka dalbaday, taasoo iskuulkii aan dalbaday aanan helin. Marka waxaa sida intaa guriga fadhin lahayd 3 biloo kale ku darso. Wadankaana shaqa barashada waxaa la ogolyahay, ani Yurub oo dhan ma ogi, laakiin Finland aan ku noolahay, ilaa 6 bilood shaqa barasho waa lagu ogolyahay inaad aadid. Laakiin 6 bil waxa ka badan haddaarta waa shaqaysan kartaa haddaaba helaysid, haddii kalena iskuulaa lagu diraya. Marka aniga 3 biloo kalaa la ii ogolaa haddaan sii wadaa shaqa barashada, haddaan raban inaan guriga fadhiyana aan guriga fadhiisto. Ani waxaan guri inaan fadhiyo xiise uma qabo, mana rabo, sababta wax iiga soo kordhayaaba jirinba. Galabta markaa shaqada ka imaata, gurigaaga waxaa ka qabsan karta waa ka qabsan kartaa, habeenkii oo kale wax waa ka qabsan kartaa intaada seexanan. Marka xiise ma igu heenin inaa maanta dhan guriga fadhiya, ma fahantay? Ilmihiin iskuul ay kaa jiraan, caruur yaryarna aysan guriga kuu joogin ku mashquulaysid. Soo 3da biloo kale markaa dalbada, naagta waxay igu dhahda maya. Qisadan marka mayada aan kala dan lahaa, naagtas kow waxay dhahde haa. Markaan shaqada kow dalbaday, istakfirla, maya ma idhihin. Waxaan ku dhahay, "Waxaa rabaa inaan sii wado 3 bilood oo kale, iskuulkiina ma sii joogi karaa?" Haye igu dhahda. Caawiye ahaana marka u joogo, galaasaa la jooga, inaan macalimada gacanyaro camal u ahaado, ilmaha ka caawiyo. Adi galaaska shanaadaa la joogay, xisaabta iyo luuqada iyo waxaasoo kale markay qoraayan, wixii caawimaad uga baahan yihin, sharxaad dheeraada, inaan macalimada gacanyaro camal u ahaadaa meesha u joogay. Naagta waxay igu dhahda, "Haa, waa sii joogi kartaa." Marka ha ay dhahdo, waxaa la iskaga baahan yahay dadka ku siinaya ceerta inaad warqad u dirtid, warqadaasoo cadeynaysa ado inaad shaqada joogtid. Haddaa shaqada joogin, waa inaad sheegtid oo dhahda, "Ani shaqada ma jooga." Marka maadaama ani aan shaqada waa wadaa, kuwiis aan u sheegay, aan message u diray, waxay iga sugaayeen warqad cadeynayso inaan shaqadii oo saxiix ku yaal, inaan shaqadii wadaayo shaqsi ahaan. Naagtii waxaa ku adkaatay warqadda inay isiiso, way iska kii daba wareejisay. Kuwaasna waxay ugu dhaheen, "Shaqada ma bilaabi kartid maadaama aadan warqadaas noo soo dirin." Naagtii waa kuu noqdeen, xafiiskeeda ugu tagaa, xafiiskeeda ugu tagaa, xafiiskeeda ugu tagaa, ilaa markii dambe ee igu dhahday straight, "Maxaa qolkan ugu soo noqonaysa? Ma iska kay sugtid?" Anigana inaa iska suga pointigayga ma ahan. Ani pointigayga waxaa waaye, ani nafteyda waxaa isku qanciyey, marka hore waa ka xumaada hadalkeeda, laakiin waxaa isku qanciyey wuxuu ahaa, naagtan saaxiibka ma rabtid, naagtan ma rabtid inaa isku soo dhawaatiin oo saaxiiba ahaatiin oo la sheekeysatid. Waxaa ka rabta waa warqad, warqadana ayaday ku xiran tahay. Dulqaadaa muujiye marka ah inaan warqada sugo, mar walba inaan weydiiyo, inaana ka caajisin anoo shaqadii joogo, sababtoo ah shaqada bishaad markay dhammaato, haddana shaqadii kale ay bilaabanaysa, shaqada kalena ma bilaabi kari ilaa warqadaas aa helo. Labadaas warqad dhexdooda, marka shaqadaa dhammaanayso iyo shaqadan bilaabanaysa dhexdooda, waxaa igu jira fasax ah sanad cusubaa dhalanaya. Fasaxa marka inta la gelin warqada deg degaa loo raba. Naagtaana inay isiiso way ka meemeereysatay, Bini aadanka marka dadka qaar waxaa jira jecel inay kulugooyaan ee rabaan inay niyadda kaa dilaan. Marka haddaa tahay qof marka horeba hamigiis uu gaabnaa, isla marka waxaa leedahay, "Dee weyb idiida inay isiisa, waa iska fariisanaa." Kuwaasna waxaa leedahay, "Dee waa awalba ceertaada waa qaadanaysa, wax lagaa nusqaaminayo ma lahan." Laakiin adi waxaa kaa nusqaamaya inaa yeelatid aqoontii 3daas bilood aniga aa soo heli lahaa guriga haddaa joog kuma helayo. Shaqo markaa bilaabana, dee 3 bilaa guriga fadhiye, shaqo layguma siinaayo. Dee coconis aan leeyahay ama aqoon aan leeyahay ama wax khibrad ama experience kasoo faa'iidaya ma jirin. Marka ani waxaa isku qanciya wuxuu ahaa, ha ka daalin inaa weydiisid. Waa weydiiye, waa weydiiyey, fasaxaa la gala. Fasaxi markaa kasoo noqona waa u tagay, haddana waa weydiiyey. Markaas waxay ku dhahday, "Waa diray, laakiin ma ogi sababta u heline. Waa diray." Waa waxaysa dirin ya, because ani rabtaa inay igu qanciso. Ani marka ma u qaadanin shaqsiyan iyo inay ani xumeynayso. Waxaa u qaatay just inay ayada dee that's the way she is, ma fahamtay, inay dadka lugoyso inay tahay dabeecadeeda. Marka ani marka dadkii la lugoynayo kama xumin, mana u qaadanin personally, kama sii xumaanin. Inkastoo wax yar xumaan ay gasho oo isdhahay waa ay ku wareerinaysaa, haddana ma give up gareenin. Marka waxaa rabaa adiga videoga daawanayo, haddaa shaqo dalbate ee shaqadaas maya, maya, maya lagu soo dhehe, 100 jeerna maya ha lagu dhaho, ha ka daalin. Sababta ah, sababtaa ku dhahay ha ka daalin waxay tahay, haddaa ka daashida, guri iska fadhiisatid, wax kuu sahlaayo ama wax faa'iida ah helaysid ma lahan, waxna ma ka faa'iidaysid. Waxaa jirta marka qiso kaloon dhageystay, ani iguma dhicin tan, ani igu dhacday, wax ay idinla share gareeye. Midaan kale aan dhageystay waxay laba nin ayaa rabeen inay shaqo helaan. Videoga ujeeda wuu dheeraanaya, laakiin qisadaanay quseysaa, sheekadaanay quseysaa. Waxaan jeclaystay inaan ku daro. Kolley waa wax ku xiiso gelin doona haddaad dhageysatid, adigana aad sii wada videoga dhageysigiisa. Calaa kulli xaal, qisadan waxay ahayd laba ninaa shaqo soo doonta oo saaxiibo ah. Labadaba way waayeen dhowr jeer. Mid wuxuu dhahay, "Ani waa iska fadhiisanaa, maadaama aan shaqo waayay, dee waxaan ka qaban kara malaa." Gurigu fadhiistay. Midka kale wuu baxay, shaquu tagay. Wuxuu dhahay, "Wax manii sheegaa? Ani shaqadaanaa soo dalbaday, shaqooyin badanna waa dalbaday, shaqo dhan waa waaye. Mana ihi qof jecel inuu guriga iska fadhiisto. Ka warrama haddaa free idinkugu shaqeeyo?" Waa hadda midda ani aan ku shaqaynayo kale. Asaga wuxuu raadinayaa khibraduu raadinaya, ana khibradaan raadinaya. Asaga marka dowlad iyo cid uu ka socda ma lahayn, asaga iskiisa u socday. Wuxuu dhahay, "Ilaaba ilaa waxaa rabaa inaan idiin shaqeeyo, shilin ha isiinina, keliya waxaa rabaa inaan shaqeeyo, inaan wax sameeya lee rabaa." Hayo, waxaa lagu dhahay, ninka booska wuxuu ku dhahay, "Ani ha iga sugin bisha markay dhamaad inaan lacag ku sii. Noo shaqeey, joog, dadkan la shaqeey, laakiin haddaba ha iga sugin inaan lacag ku sii, kaama sugaayuu dhahay. Ninkii wuxuu ahaa qofka ugu horreeya shaqada soo galo. Dadka markay rawaxayana dadka ugu qofka ugu dambeeya raba wuxuu ahaa. Shaqada wuxuu u qabanaya si daacad ah, sida in lacag lagu siinayo camal. Ninkaas wuxuu kasbaday ninkii meesha iska lahaa qalbigiisuu kasbaday. Waxaa dhacda marka qof shaqada ka shaqeynaya shaqadii ka baxay oo iska joojiyo, dhahay, "Aan shaqadan ma sii wadi karo cilado jiro awgood." Waxaa isla markiiba la dhahay, "Hebel adaa noo shaqeynaya," maadaama hebel uu noqday qof la yaqaano, qof la aaminayba, asagooba shaqo hore usoo qabanin oo annaga dee lacagna lagu siinin, maadaama uu noo shaqeynaya ninkan waaba nin shaqadeena u qalma cabal. Marka ninkiyaa la doortay. Waxaa jira dad badan oo shaqadaas soo dalbaday. Sababta asaga loo qaatay waxay tahay aqoon la yaqaano, waxay tahay la arkay dadaalku dadaalayo, waxay tahay in la arkay inuu ninkan baahi u qabo inuu shaqaysto, aysan ka ahayn shaqada kali lacag inuu raadiyo, ee ka tahay inuu wax qabsado inuu rabo. Ninkan qofka markuu dadaalayo qof walbaa caawinayo. Marka anigana qisadeydi waxay ku dhamaatay naagta inay markii dambe warqadii isiisay, saddexda bilna sas aan ku shaqeeyay. Ani guusheedi waa gaaray saddexdaas bil, adi lixdaas bil waa ii dhamaystirmatay. Khibradeydii iyo waxaan ka helay experiencegaygii. Ayadana dee ani awalba lacagna imay siinaynin, waxna ana ayada uma faa'iideyna. Aniga waxaa aaminsanahay, maadaama xataa aan free ku shaqeynayo, aan caawinayo macalimiintaas, haddana inaa aniga nafteyda caawinayo oo aniga danta aa watay. Luuqadii ay igu adkaatay ku hadalkeedii. Waxaan bartay iskuullada xataa sida looga shaqeeyo. Maxaa ilmahayga, ani ilmo waxaa ii jooga iskuul dhigtaan oo galaasyo koowaad ilaa iyo shanaad kala dhigtaan. Marka waxaan soo helay khibrad ah xataa ilmahayga iskuulka ay joogaan sida loola dhaqmaayo ilmaha, maxaa laga fiiriyaa ilmaha, maxaa la dhahaa, maxaa loo dhigaa ilmaha, qaabkee wax loo baraa. Waxaasoo fikradaa soo hela. Haddaa guriga fadhin lahaa ma heli lahayn. Marka waxaa rabaa inaan ku dhaho, marnaba guushaas inaad raadisid ha ka daalin, guuldaradana ha caadaysanin. Ogowna, failureka ma aha wax laga cararo, waa wax lagu cararo, sababtoo ah waxaa ogaanaysaa sida xataa adkeysigaaga intuu la egyahay iyo waxyaabaha aad aadka u jecesho ku adag tahay inaa mar walba ku celcelis, ku celcelisid, adigoo raba inaa waxaas ka weyn gareeyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, don't give up, weligaa ha isdhiibin, sababtoo ah haddaa isdhiibtid wax ma kuu faa'iidayaan. Plus ma helaysid, minus aa helaysaa. Waxaa ka faa'iidaysidna mala haddaa minus heshid. Marka saa plus u heshid, waxaa rabaa hore u soco. Wax kastoo kusoo celiyo, xaalad kastoo kusoo marta, just sababtaa u rabtid isweydii, horena ugu soco. Waa walaashin oo idinla jecel wanaaga, mar walbana jecel inay idin dhiirgeliso.
Waxaan jeclahay mar walba oo arkaa commentiyaashiina qurquruxda badan leh, su-aalaha isoo weydiisin, waxaa iga soo codsatiin inaan kasoo jawaabo ama inaan video kasoo sameeyo, taasoo sida ugu dhaqsiyaha badan aan u sameeyo. Sababta u jooga meeshaan ay tahay inaan idinka fikradahayga idinla wadaago, idinka iyo anaga isdhexgalno, wax aan wada qaybsano, dee aan wax isla fiirino. Ma fahante? Commentiga iigu reeb, insha Allah, fikradaada. Waana ku mahadsantihiin daawashada videogan daawanaysid. Haddaad tahay walaal nagu cusub, subscribe ku samee si videoyada soo socday dambe aad uga qayb qaadatid ama ay kuu soo gaaraan, aysan kuu dhaafin. Waayo meeshaan dadka laguma xanto, dadka laguma caayo, qofna wax ma laga sheego, qabiil laguma mashquulo, Soomaalida xumaanteeda laguma mashquulo. Just naftaada iyo adiga horumarsaa u gaari lahayd. Intaasaan jeclahay inaan kaa push gareeyo ama kaa riixo ama kaa dhiso. Insha Allah nagu xirno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.